Qoraa Xasan Cabdiraxmaan Indhacade oo ka mid ah qoraayada gobolka Togdheer ayaa laba buug oo la magacbaxay Murtida iyo Midda Maasayahanka iyo sidoo kale Mucaashaqiinta Jannada ku soo bandhigay habeennimadii xal ahayd hoteelka Deero ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani oo inteeda badani ay u badnayd gabayo ugu horeyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Afarta kooxood ee ururku ka tirsan yahay waxay ku jirtaa kooxdan qalinku kooxda ugu mugga weyn leh ama ugu barnaamijyada culus leh, waayo kolley dhallinyarta caawa joogta iyo intaa ku cusubba barnaamijyo fara badan aan soo qabannay oo ahaa Togdheer Hurdada Ka Toosa iyo barnaamijyo kale oo ay soo qabteen kooxdani, runtii way fara badnaayeen ilaa iyo haddana waanu wadnaa. Caawan waxaan u fadhinaa qaybtoodii qalinka qoraalka, shiksi ka mid ah inuu laba buug soo bandhigo. Markii koowaad buug soo bandhigana ma aha, nooguma dambayso.
Daadeerle Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan aad uma soo dhawaynaynaa, kuna taageeraynaa, kuna dhiirigelinaa. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guulo badan intaa kasii badan.
Geesto kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waxaana ku leenahay ku soo dhowow qoraayada qaranka Somaliland. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Marka xigtaa ku soo dhowow qoraayada bahda qoraayada gobolka Togdheer ayaanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo qoraayada kaleba. Kolay inta itaalkayga waanu waa idinkala taagannahay.
Gebagabada ayaa waxaa munaasabadaasi soo afmeeray qoraa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Indhacad oo isagu ah qoraagii soo bandhigayay labadani buuga la magabaxay Murtida iyo Midda Maasayahanka iyo sidoo kale Mucaashaqiinta Jannada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa halkan waxaan idinku diyaara tiraba laba buug oo aan ugu kala magac daray Murtida iyo Miidda Maansayahanka iyo buugga labaad oo aan ugu magac bixiyey Mucaashaqiinta Jannada. Labadan dhigane ee aan kor ku soo xusay waxaan ku doortay labadaba waxyaabo aniga i dareen geliyey, isla markaana aan is idhi waa kuwo wax ku soo kordhin kara bulshadayda Soomaaliyeed.
Cabdilaahi Xudayfi, warbaahinta caalamiga ee Qabtira News, Burco.